Runtii waanu dhegaysanay guddoonka guddiga ayaa kolleyba noodka qaatay oo kusoo daraya, laakiin xildhibaanadii senatorskii halkan ka hadlay, Senator Deeqa, Senator Xasan Xuseen, Senator Maxamed Cabdi, Doctor Dufle iyo Senator Cabdiweli, kulli talooyinkii fiicnaa ay halkan ka jeediyeen waanu ku faraxsannahay. Talooyin wax ku oola iyo taageero iyo dhiirigelin bay ahayn. Aad iyo aad baanu guddoomiye ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u xusayaa oo Doctor Dufle arrinta uu ka hadlay oo runtii dee arrin qiimo leh la xidhiidha badqabka bulshada guud ahaan buu ka hadlay. Annakuna si fiican aanu ugu baraarugsannahay waxyaalaha hay-adda loo dhisayo bayska u ah, waxyaalaha dhaqan beddelka ah oo aynu kusoo dhaqmi jirnay ee dhibaatooyinka ka dhalan kara, yacni in bakaar la sameeyo sanooyin aad u badanna isagoo kii hore ku jira ku dambe la isugu geeyo. Meelaha qaarkood Soomaaliya waxaa dhaqan u ahayd qofku haddii ay bakaartu ka dhammaato inuu qof fakhriya yahay, waa lagu faani jiray inay isku gaadho, waa lagu faani jiray. Marka mycotoxin baa guud ahaan la isku dhahaa. Marka dambe dhowr bay u kala baxdaa, aflatoxinkii iyo ay u kala baxdaa, laakiin familiga guud mycotoxin baa la isku dhahaa. Waanu ka wacyigelinay runtii beeraleyda, iskaashatooyinka, laakiin si publica inaanu u tagno miidiyaha waxaanu ka doorbidnay bal horta inaanu hay-addii waxaas kontrooli lahayd dhisno. Waxaan ka samaynay proposals iyo baaris baanu annaguna ka samaynay. Waanu ku faraxsanahay in xagga caafimaadkana ay jaamacaduhu ku mashquulsan yihiin oo ogaadeen arrintaas oo hawl ka hayaan oo sidaa la sheegay xanuunno waaweyn keeni kara. Qaadka inaad soo qaaddo waa ku mahadsan tahay, senatore. Runtii dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad dhaqaaluhu ina ku hayo waxa ka weyn dhibaatada caafimaad ina ku hayo iyo dhibaatada degaanu ina ku hayo. Yacni doorkii hore halkaa waxaan ka sheegay in adduunku hadda aanu dhirta isu dhoofin oo dhirtu sida qofku xanuunka u qaado oo laysaga ilaaliyo, dhirtuna xanuun qaado oo dhirta kale qaadsiiso. Marka xanuuno badan oo hadda Soomaaliya galay oo jaadka bahalka mooska oo kale Soomaaliya ku dhacay, waxaa loo aaneeyaa in qaadku keenay oo caleenta ku duubanaya isagu ay keeneen xanuuno badan. Hay-addan haddii aad noo ansixisaan ayaa runtii shaqooyin badan oo daraasadeed oo cilmiyeed ka samayn doonta. Sidaad aragteenna waxaa ku jira wasaaradihii ku ologa lahaa ayaa, waayo xataa xooluhu dee dhirtay daaqayaan, dhirtay daaqayaan, dhirta hadduu xanuun qabo way ka qaadayaan, deedna bini aadamka usii gudbinayaan. Waxoo dhammi haddii la wado waxay ku dhammaanayaan bini aadamka ayay ku dhammaanayaan oo xanuuno kala duwan u keeni karayaan. Marka senatorisku si fiican oo dadnimo leh ayay u hadleen oo u kabeen waxyaalihii aanu annaka iyo guddigu ka shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan xoojinayaa un, mudane guddoomiye, in ansixinta hay-addan iyo shuruucdan yihiin arrimo daruuriya bulshada u yihiin iyo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda iyo dhinaca kale kobcinta wax soo saarka si cilmiyaysan ay ku jirto. Waa sax, maalin walba khudaar baan cunnaa, meeqa sac ka hor baa la buufiyey midkeed. Jaadka sidaasoo kale, iyagu caafimaadkaaga dankama leh inuu geedka ay maanta gooyeen toddobaad kadib haddana fufay kuu soo gooyaan bay doonayaan. Waxay doonaan bay ku shubaan, dadkiina waa iska cunaa. Haddaad dhaqdo waxyaalaha qaarkood geedka iyo caleentay ku dhex jiraan, waxay la socdaan jismiga caleentaad cunayso, hataa dhiqiddu wax kama tarayso. Marka sidaas ayaa keenaysa in xanuuno badan oo khatar ah ay ku bateen bulshadeenna. Kolleyba arrinta qaadka waxbaa la iska weydiin doonaa haddii uun shuruucdani socoto. Soomaalidu qaar baa jecel, laakiin wax fiican ma jecla. Yaa marka si weyn in loola xisaabtamo wadamada qaadka inoo soo dhoofiya, sunbay inoo soo dhoofiyaan oo lacag inay kaga beddeshaan. Marka haddii aad sharcigan ansixisaan iyo si guudba xildhibaanadani maadaama ay dalka ka mas-uul yihiin, arrinta jaadka arrin guud oo ummaddu ka wada hadasho in laga dhigaan anigu qabaa, si fiican looga wada hadlo. Dadka uu hadda doctoorku ka mid yahay sheegi kara waxa ay wado jaadku uu wado, khasaaraha lacageed aan ku qabno ha iska socdo, laakiin waxaa ka daran waxaan kaga bedelano male.
Waddan ogol inaan waxayna u dhoofino ma jiro. Yaa kulligood waxaan ku jirnaa trade deficit aan la qiyaasi karayn inta uu miisaankiisu leegyahay aan ku jirnaa. Marka kolley baa ummadda innakaa mas-uul u ah, waana ku faraxsanahay in jaamacaduhu hadda ay ka hadlayaan dhibaatada qaadka uu keeni karo bulshada. Aad baan ugu dhiirigelinayaa. Annaka wasaarad ahaanna waxaanu nahay dadka ka soo horjeeda qaadka in la soo geliyo dalka baanu nahay, waayo khasaaraha uu bulshada u keenayo ayaanu annakuna dhinac ka ognahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaan codsanayaa golaha, codsi adag u gudbinayaa inay berri kooram buuxa isugu yimaadaan oo shuruucdan noo ansixiyaan, waayo maalmaha soo socda waxa laga yaabaa kulamada wadajirka ah inuu aad u bato. Aad baa u mahadsantihiin.